Annual competition oo Qur'aan sida aan maaragtay aan ku sponsor garan lahayn inaan fadhiisanno oo aan ka tashanno. Sanadkii ani maxaan ballan qaadaa 2 milyan inaan ku bixinayo oo shilin oo maaragtay tartankaan ku bixinayo. Laakiin maxaa la sheegay in lacag kaloo ka badan loo baahan yahay, laakiin aan ballanqaadkeedu waa 2 milyan shilin inaan sanadkan ku bixino imtixaanada ama amiin tartanka Qur'aanka ee Lagdheer oo dhanbo inaan 2 milyan ku bixiyo. Mheshimiwa Calin hadda arrintaas waa tii uu laga hadlayay, taasaa niye ah. Maxaan kaloo ku jira aan ka shaqaynhanaa sidii aan ma aragtay madrasooyinka lacag u hornayn. 2024 maxaan rabaa inaan harambeeda aan sameyno oo madrasooyinka Lagdheera kulli aan u sameyno, lacag helana si wax ugu qabtaan infrastructure madrasada wax ugu qabtaan ama sano waqaf lagu sameeyo. Taa aydan maxaan maleenahay waa shaqo badan inaan fadhiisanno ayaan rabnay oo arrintan sidaan u qaban lahayn, waqti aan qabsan lahayn, waqti aan si intaan qabsanno aan oola tagno, aan waqtina harambeyd anaga jaarna oo inaan sameynaa u baahanna. Marka maxaan rabaa hadda markii January la gaaro madoogashaan tegi, wadaadahan waan isku nimaanayna, madrasooyinka waan isku imaanaynaa, plan ama qorshaha meel dhiganaynaa, qorshahaas oo sidaan lacagta ugu aruurin lahayn oo madrasooyinka ururin lahayn inaan ka shaqeyno. Madrasooyinkan Lagdheera way yar yihiin hadda saan ogyaani. Madrasooyinka macallimiin ku jiraan shanta, an afartaan marka hore shan ba hadda lagu dhahay. Shantaan madrasooyin sidaan kor ugu soo qaadi lahayn oo ma aragtay aan ugu sameyn lahayn fundraising ugu sameyn lahayn ayaan ka madrasooyinka badi waxaa dhib horta waa lacagta. Maxaa waye wadaadaha amiin macallimiinta waay, macallimiinta ayaa aad iyo aad u rafaadsaa. Ani Madoogash mid baan ka bixiyaa, intana mid baan ka bixiyaa, Banaani mid baan ka bixiyaa, labo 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 seeqa lacagtu labaan ka bixiyaa. Marka inaan lacag ahayno qorshe aan u dejinno qorshahaas, maxaa yeele madrasooyinka macallin la'aan ma shaqaynayso. Meesha waxayna wax lagu bartaa lagu talagalay darbi la dhiso waxa ma taray, laakiin macallinkaa loo baahan yahay sustainability oo macallimiinta si maaragtay madrasooyinka ay ku imaan lahaayeen oo ku bari lahayn ayaa loo baahan yahay. Marka anigana maxaan rabaa inaan maaragtay aan dadaalo sidii macallin kastaba ama sana madrasad kastaba hal macallin aan ugu yeelan lahaa oo ani maaragtay aan sponsor gareeyo aanu yeelan. Maxaan hadda maxay harto un shan tabaq iyo tan had macallin waa harte. Kuwa ayagana waan la hadlay, waalidiinta waan la hadlay, mudiiraadka waan la hadlay, inay maaragtay ii siiyaan hal qof ah oo lacagta jeebkeedan ka bixinayo inaan ka shaqeeyo. Marka
Adduunka iyo cilmiga aakhirada. Kan aakhira haddaan ka soo bilaawno, ninka cilmi aakhira hadduu uu maaragtay ku takhasuso oo Ilaahay uu ka baqo oo diin uu haasto, waa successful. Dadka Nairobi Soomaaliya ugu taajirsan maanta waa dadka diinta haasto. Ninka iskuulka hataa hadduu bogo oo jaamacad oo lawyer iyo dakhtar uu yahay, hadduu diin u haasanin, waa hadaan matruunan, faa'iido ma laho. Marka cilmiga aakhira horta kaa waa in lagu dadaalo. Kan adduunka waa igan marka waa in lasoo galo. Markii abaar ay ku saamaysato, beerna aa qabin, warshadna aa qabin, carruurtaada hal meel baa ula carar kartaa. Cilmi intaa barto. Darsadan hadda oo aan dhisayno, faa'iidada weyn ee keeni doonta waxaa ka mid ah inay dadka maaragtay carruurta ee la bedelo, fikradooda la bedelo. Caddaanka wuxuu dhahaa cunuga markuu maskaxdiisa uu dhasho waxaa waaye tabula rasa. Tabula rasa maxaa waaye? Waxaa waaye ninka cunuga waa empty, wixii lagu shubo waaye. Sheekhu miduu sheegaya hadda waaye, cunuga waa inay diin lagu shubo, diintaasaa markaa wax maaragtay uu garabsani.
Are you interested in learning the Quran online? Join Al Ma'arif Online Academy, Kenya's leading online based classes. The lessons will be taught by a team of certified multilinguistic teachers from Kenya and Saudi Arabia. For more information, contact these numbers. Al Ma'arif Online Quran School, learning the Holy Quran made easier.